Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliyana, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ku sugan ganacsato, odayaal dhaqan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Waxaana laga shirayaa Jubbaland iyo sidii looga badbaadin lahaa dowladda Soomaaliya, iyadoo toddobaadyadana soo aadan la filayo in doorashooyin ay ka dhici doonaan Garbahaarey, kuwaasi oo lagu dhisi doono New Jubbaland oo ka madax bannaan Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo weliba Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Xasan Yare waxa uu dalbaday in uu fasaxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ciidamada Jubbaland sidii uu ugu fasaxay magaalada Raaskamboni, halka Xildhibaan Cabdirashiid Xidig uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo Jubbaland iyo Puntland, Galmudugna uu mashaariic ka jarayo oo dhulka isaga uu kasoo jeedo uu yahay.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax si Raaskamboni u soo afjartay Gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid in maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo.
Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya: dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rido, rag baa rida hubka, rag baa.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo maxaa ka socda, iyadoo suufka ay abaabul xoogan oo dagaal ka wadaan ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegayo inay kusoo wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo oo ay rabaan in guluf ay kula wareegaan. Dal Afrikaan ah oo muslimiin salaad ku jiray nolosha lagu gubay iyo dad badan oo arrintaasi ka carooday. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo macwiisley ah iyo kuwa xoogga dalka ayaana halkaas lagu diyaarinaya. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhinaca iyo weliba markaynu fiirino magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxa ay wararku sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah ay ka socdeen. Shirarkan oo ay ka qayb galayaan odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana looga arrinsanayaa Jubbaland iyo sidii looga badbaadin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda u qalab qaadatay dhisidda Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Jubbaland tii 15 sano uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay wararku sheegayaan, shir ballaaran oo maanta goor sii horeysay lagu qabtay Kismaayo, baaq ayaa laga soo saaray oo ah in madaxweynaha Soomaaliya uu joojiyo colaadda uu Jubbaland ku hayo, sida ay hadalka u dhigeen, iyo inuu iska hor keenayo dadka reer Jubbaland. Odayaashan bannaanka u soo baxay ayaa dadka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo waxay ku sheegeen in ay ka turjumayaan culayska saaran Axmed Madoobe oo nafis uu ka raadinayo odayaal dhaqan in uu bannaanka keeno, kadibna ay cambaareeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaashii dhaqan ee hadlay qaarkood warkeenii hore ayaad ku daawateen ee galabnimo. Hase ahaatee qaar ka mid a odayaal kale oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in Jubbaland kale la dhiso, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhisayey dowladdiisa iyo markii la doortay kadibba in ballamo uu la galay dadka reer Jubbaland uu uga baxay. Waxay sheegeen in Axmed Madoobe hubkii uu ka qaaday guud ahaanba beelaha degan Jubbaland, hubkana gacanta dowladda oo keliya ay ku jiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen in maamulada kale ee dalka oo dhan beelaha ay hubaysan yihiin. Axmed Madoobe ayay ku ammaaneen nidaam dimuqraadiyadeed iyo dowladnimo dadka ay raalli ka yihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbali karin wax kasta oo dhaca in Jubbaland uu burburiyo. Halkan waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, dadka qaarna ay u yaqaanaan Xildhibaan Xasan Firimbi, kaasi oo la sheegay in uu caddeeyey in loo baahan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu fasaxo ciidamada Jubbaland sidii uu horey ugu fasaxay magaalada Raaskamboni markii ciidamada dowladda la keenay. Wuxuu sheegay magaalada Muqdisho in ay isku beddeshay Qaza, oo wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho marba marka ka dambaysaahi ay sii liidanayso, dadkana iyaga oo hordaya laga dulgeynayo cagaf-cagafyo, dadkana xabad loogu darayo. Waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaksi usoo qalab qaatay in Soomaaliya xoog uu ku maamulo, taasina aan la aqbali karin. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isaguna ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod dheer ku sheegay inuu garab taagan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu burburinayo Jubbaland iyo Puntland, uuna xariga ka jarayo mashaariic waaweyn oo dhulkiisa laga fulinayo, oo uu la jeedo mashaariicdii maanta xarigga uu ka jaray madaxweynaha jamhuuriyadda ee magaalada Dhuusamareeb laga hirgeliyey, oo ay ka mid tahay xaruntii baarlamaanka maamulka Galmudug oo la casriyeeyey. Haddaba xildhibaanadan oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo, laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya. Dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aad qaali ugu ah reer Jubbaland. Waa maalin mudan in lays yidhaahdo waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Hadal iyo in la xafladeeyo keliya looma imaanin, waxaa loo yimid in lays yidhaahdo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah xaaladaha hadda taagan. Waxaanan runtii jeclahay marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan qabanqaabiyayaasha isku soo dubariday, soo qabanqaabiyey, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, magac kasta ha lahaato, gaar ahaan bulshaweynta reer Jubbaland oo ay ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dalkan Soomaaliya hadduu yahay federaal iyo dowlad goboleed, labada dowladood marka laga tago, waxaa jirta dowlad kale oo ka sarraysa dowladaha macmilka ah ee la sameeyey, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ee bini-aadmigu samaystay. Dowladdaasina waa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanku waa dowlad soo jireen ah, aan dumin, aan la inqilaabin, aan haddii dagaal dhaco iyo haddii dhib kala dhacoba iyagu taagan. Waanan u mahad celinaynaa salaadiinta dhaqanka, waana ku hormaynaynaa. Intaa marka laga tago, warbixinta guud ee dalka Soomaaliya waa laga wada dheragsan yahay iyo sida ay maanta wax yihiin, oo ah si run ahaantii leh khatarteeda, qof kastoo Soomaaliyana uu wadnaha farta ku hayo. Waad og tihiin shacabkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo ka badan dagaalada la soo daalaadhacayay.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax si Raas Kambooni u soo afjartay gedaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid in maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexa yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jira meeshaasi. Yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo.
Sayna u noqonin maamulka Jubbalandna, Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha lasoo saarayo, helikobtarada lasoo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay, Jubbaland horena waa isaga filneen.
Waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, islamarkaana Kismaayo ka hadlayay oo dowladda Soomaaliya eedeynayay, iyaga oo taageeraya madaxweynaha aan aqoonsiga ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dib loo doortay dhammaadka sanadkii 2024-kii. War farxad leh haddii ay isku daydo in Jubbaland cusub ay ka aas-aasto qaybo ka mida maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xerada UK ee magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ku taalla maxaa ka socda, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u qalabaysan ay isku qabanqaabinayaan oo dagaal ay u diyaar garoobayaan, duleedka suufka deegaanka lagu magacaabana ay ku sugan yihiin? Waxaa la sheegay xerada UK oo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka in xaaladeedu caadi ay tahay, oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay go'aansadeen haddii la isku dayo in la soo weeraro magaaladan inay difaaci doonaan. Ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa gudaha magaalada iyo bannaankaba jooga. Ciidamada dowladdana waxay isku fidiyeen dhowaan ilaa iyo xuduudda Kenya, kadib markii dib loo riixay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Tuulo Amiin. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkan jooga ayaa iyagu waxay muujinayaan inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo aysan meesha ku jirin in ciidamo ama khubaro Masaari ah ay la joogaan oo ay taageerayaan, ama xerada UK inay gacanta ku hayaan ciidamo Masaari ah ama khubaro Masaari ah. Dadka ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay aada u dhiiran yihiin oo ay feejigan yihiin, islamarkaana ay dusha kala socdaan waxa dhaqdhaqaaqa ah ee dhinaca Etoobiya ka socda, laakiin aysan ka haysan amar ay weerar ku qaadi karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamadan Itoobiyaanka ee suufka jooga ay la joogaan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo iyagu raba in duulaan wadajir ah ay soo wada qaadaan, inkastoo ilaa iyo hadda Jubbaland aysan arrintaasi xaqiijin ama aysan beenin. Ciidankii Jubbaland ee lagu jebiyey Tuulo Amiin ayaa waxa ay galeen gudaha Kenya, ismaamulka Mandheera qaybo ka mid ah ayay iyaguna dhowaanahan ku sugnaayeen. Shalay sagaal askari oo isugu jira saraakiil iyo weliba askar caadi ah ayaa kasoo goostay guddoomiye Lafey, guddoomiyaha Doolow dowladda Jubbaland u qaabilsan, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Marka Cabdirashiid Janan howshiisa ayuu iska wataa oo wuxuu kala furfurayaa ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda, halka ay Jubbaland diyaarinayso guluf xooggan oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo qabsaday. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Bashiir Macalin Cali, isaga oo booskaas u magacaabay Cumar Cali Afrax. Bashiir Macalin Cali ayaa ahaa shaqsigii reer Koonfur Galbeed aadka ay u dhibsadeen, kuna sheegay inay yihiin wecello Itoobiyaankii ay dhaleen, isaga oo fagaaro taagan saxaafaddana ka hadlaya laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo, laga dalbaday dowladda Soomaaliya in xilka ay ka qaado, laakiin muddo dheer kadib xilkii waa uu waayey. Waxaana ninkan ay sheegeen qaar ka mid a dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya In ay ka shaqayn doonaan ilaa iyo heer maxkamadeed in la gaarsiiyo, iyagoo sheegay in uu ku xadgudbay sharafka ummad dhan oo Ilaahay uu abuurtay, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan xarig ku dhalan. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii baraha bulshada iyo idaacadaha aadka uga difaaci jiray qadiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa seeftu ay galaabsatay oo caawaba ma aha shakhsi ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dal Afrikaan ah ayaa muslimiin salaad ku jiray lagu gubay nolosha. Nigeria ayay dhacdadan ka dhacday, waxaana la sheegay in kooxo tuuga ah oo aad iyo aad ummadda u dhiba in ay howlgalkan fuliyeen. Inta badan Nigeria waxaa caadi ah in kooxo ay meel soo galaan, dadka ay gubaan, guryaha ku gubaan, masaajidada gubaan, haweenka kaxaystaan, kadibna hadhow madax furasho ay kusoo daayaan, iyadoo laga yaabo haweenkaas in qaarkoodba ay yihiin kuwo aada u yaryar. Dhacdadan waxa ay ka dhacday gobol ku yaala dalka Nigeria, gaar ahaan waxaa lagu magacaabaa gobolkan Katsina, Gidan Mantuwa ayaa sidoo kale degmada lagu magacaabaa. Waxaana la sheegay 28 ruux dad gaaraya in la dilay oo muslimiintii salaada ku jiray ay qayb ka yihiin, halka haween tiro badan horey ay usii kaxaysteen. Ilaa hadda meel ay la aadeen lama yaqaano, baadigoob ayaana lagu hayaa bal halka ay ku war dambeeyaan. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay walaac ka muujinayaan in kooxaan ay soo laabtaan, mar kalena ay dhibaatooyin xooggan u geystaan dadka deegaanka. Dowladda Nigeria oo la daalaadhacaysa sidii dhibaatooyinkan ay u xakameyn lahayd, weli wax guula oo ay ka gaareen in dadkaasi ay soo badbaadiyaan ama mujrimiintii ka dambeeyey falkan ay gacanta kusoo dhigaan ilaa iyo hadda ma jirto. Ugu dambeyntiina, gobolka Shabeellada Dhexe magaalooyin ku yaalla waxaa lagu diyaarinayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo la rabo inay dib u qabtaan Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab muddo 3 bilood ka badan. Waxaa tegey furmaha hore ee dagaalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasi oo la sheegay inay dhaqdhaqaaq xooggan wadaan ayna diyaarinayaan ciidamadan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in halkaas uu ka abaabulo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan daacad laga ahayn oo mashruuc loo rogay, islamarkaana ciidamada dowladda sida fudud ay uga baxeen magaalooyin badan waxaa lagu sheegay inay muujinayso in saraakiisha qaar aysan daacad ka ahayn inay Al-Shabaab u ruqaansadaan, maadaama askariga isagu mar walba uu yahay mid amar ku shaqeeya oo la dhihi karo ka bax meel hebel iyo joog meel hebel. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.